السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركيني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Cutubkii 36aad baynu ku jirnay ee uu ciwaanka uga dhigay baabu maa jaa fii sifati musaaxi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kaftanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku ahaa. Waxaynu soo qaadanay ama ku jirnay xadiiska labaad ee cutubkaas. Waxaynu qaacida ahaan u sheegnay nebigu sala allahu calayh wasalam uu kaftami jiray, laakiin kaftankiisu wuxuu lahaa khaasiyataan ama halaathu khasaa'is. Kow, laa yumaasixu ilaa xaqa, xaq mooye wax kale nabigu ma odhan jirin calayhi salaatu wasalaam. Waa marka labaade, waxba kuma dari jirin oo hadalka mubaalaqo kuma samayn jirin. Waa qodobka saddexaadee, baraarujin kama marnayn, irshaad iyo tawjiih. Walidaalika xadiiska ugu horeeya, yaa dal udunayn, macnaheedu saartay maxaa ka mid a ee culamadu tilmaameen? Waxaa looga jeedaa alxaqu aw tanbiih calaa xusni istimaac. Marka waa kaftan waxa weeye irshaadna uu la socdo iyo baraarujin. Xadiiska labaad ee cutubkan waa xadiisu Anas radia allahu tacaala canhu, allaha ka raali noqdeen, ee uu tilmaamayey nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid noo yimaado aan naga dhex bixin oo waxa weeye nala fadhiista, ilaa maalin maalmaha ka mid ina yaraan walaalanahay uu ku yidhi nabigu sala allah alay slam: ya Abaa Cubayd, maa facala nugayr? Xadiiskaas marka fawaaida ayaa aada u fara badan ayay culammadu ka sheegeen, ilaa culamada qaarkood 200 oo faa'iido ay xadiiskaa kala soo baxeen. Wax ka mid a ayaa marka imaamku ishaaray. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi: fiqhu hada xadiidi, xadiiska fiqigiisu waxa weeye ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yumaasixu mid kaftama. Waa qodob xadiiskaa laga qaatay. Wa fiihi waxaa kaloo ku jira annahu nabigu sala allahu calayh wasalam kannaa, kunyuu u sameeyey, ghulaaman, inan oo sagiiran yar, inan yar ayuu u sameeyey nabigu sala allah alay salam kunyo. Kunyadu waxa weeye waa magac kasta oo budi ah biummin aw biab. Marka carabtaa taqaanay, agtoodana ammaan bay ka ahayd, naanaystaa xumaydee, laakiin kunyadu waa sharaf ilaa imika u isticmaalaan carabta imika joogtaa. Qofku waxay ugu yeedhaan kunyadiisa. Marka kunyadiisu haaliban xaqiiqadeeda asalkahay waxa weeye qofka in lagu kunyeeyo oo loogu yeedho ilmihiisa curad. Maalan inankaaga curad Maxamed baaba la yidhaahdaa. Deedna kunyadu maxay noqonaysaa? Abu Muxamed, Muxamed aabihii. Inagu Soomaali ahaan dee macno badan inoo samayn mayso haddii sidaa inta loo tarjumo, tarjuma ahaan la isugu yeedho Maxamed aabihiiyow. Yani bale waxaa laga yaabaa inay agteena ka samaysto macno qofku naftu yaro diido ah, waa ninka yaraan dhalay maxaad igu yeedhaysa, magacbaa la yidhaahdaa, waxay hebelkii dhalayo. Laakiin dee waxa weeyaan luqaduhu ama hadalka kelmadu waxay macaan iyo dhadhan ku sameeyaan dee cidda isticmaashay iyo dhaqankooda ayay waxa weeye. Marka carabta agtooda kunyadu waa shay ammaan ah, qofka la qadarinayo ee la weyneynayo ayaa loogu yeedhaa kunyadiisoo, magaca keliya looguma yeedho. Marka waxaa ku jira nabigu sal slam, marka caadatan sida asalka haddi dadka waaweyn baa kunyale, dadka waaweyn ayaa kunyale. Sida asalkaayna waa inuu ubad u dhalay, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacdaa qof weynaan ubadba dhalinba in haddana kunya loo sameeyo. Yaa ka mid a? Caaisha um lmuminiin radia allahu tacala canha. Afadii nabiga sala allahu calayh wasalam Caaisha ubad may dhalin.
Haddana Ummu Cabdillaahi baa la odhan jiray oo nabigaa ku kuniyeeyeyo. Cabdillaahiga lagu kuniyeeyey waa ina ay habaryar u tahay. Waa kuma? Cabdullahi bn Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu tacala canh. Laakiin sida asalka ahi kunyadu qofku waa inay xaqiiqi tahay oo ah inuu dee qofka lagu kunyeeyay uu isagu dhalay. Marka ina yaroo aade waxbaba dhalinba oo ilmo yara ayaa nabigu kunye u bixiyey, taasna way ku jirtaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: Abaa Cumayr, Cumayr aabihiiyo. Laa shaka way farax gelinaysaa. Culimada waxay yidhahdeen waxaa habboon ubadkaagu intay yaryar yihiin inaad kunyada u samayso, si hadhow aan magac xun u haleelin. Oo sideedaba qofka waxaa laga hortagaa shaarica ama dadka bulshada kolleyba, khaasatan hadday mujtamacu yahay mujtamac akhlaaq ahaan laga wanaagsan yahay, kolleyba magac xun bay ku rari doonaane ka hor dhacoo magac wanaagsan u bixi, ama naanays iyo laqab fiican u bixi, ama kunyo u bixi. Waadix? Oo qofka wixii kusoo horreeya weeye. Marka ilmo yaroo aada dhashay, iska ilmo yara, haddaad u bixiso maalan imaam, aad tiraahdo Imaam Hebel, Imaam Cali oo kale, oo aad uga jeedo mustaqbalkani inuu magac u noqdo ama kunyo u noqdo, naanays u noqdo wanaagsan, hadhowna uu ay noqoto shay u soo jiida inuu imaam noqdo oo masaajid tujiyo. Marka malxadka culimadu tilmaamaya waa taasoo xadiiskana markay sharaxay waxay leeyihiin waxaa habboon in ubadka yaryar kunyo iyo magacyo wanwanaagsan oo magacoodii caadiga dheeraad ku ah in loogu laro oo naanays u noqon karayo, inta aanay magacyo xunxun ama naanaysyo xunxunin aan ilmihii loo bixin, in laga hordhaco. Wa fiihi, waxaa kaloo ku jira buu yidhi, annahu shaniya laa ba'sa, wax dhibi kuma jiro, an yucta sabiyu, ilmihii yaraa in la siiyo, adayra, shimbir, liyalcaba bihi, si ugu ciyaaro. Taasna faa'iido laga qaadanayo. Nebigu dee ma inkirin oo ma odhan oo marka horeba shimbirteediya idinku yidhi inanka yaraa ku ciyaaray u dhiiba, ma odhan, uu qaray. Marka waa laga qaadanaya. Marka inanka yar shimbir yar buu lahaa nuqayr la yidhaahdo, kadibna way ka dhimato, wuu murugooday. Marka waa sariirsiis iyo qalbigiisa farxad in la geliyo. Dadka muslimiintana waxaa laga doonayaa oo akhlaaqda wanaagsan ah, waxaad ku dadaashaa walaalkaa qalbigiisa mar walba inaad farxad geliso oo aad ka dheerayso wixii murugo gelinaya. Waa dhaqan shaydaan. Dadka qaarkood baa shayaadiin ah oo gebigiisuba hadduu kuu yimaado wuxuu kuu sheegayaa wax kaa nixiya, wax ku murugo geliya. Waad moogtahay ninkii hebel baa ku xamalayay. Warkaa aada soo naqlisay qofka qalbigiisa murugu gelinaya, xarow gelinaya. Marka mar walba inaad ku dadaashaa si aad akhlaaqdii Nabi Maxamed oo kale u yeelato calayhi salaatu wasalaam, kelmadda wanaagsan inaad faafiso. Waquuluu linnaasi xusnan baa Ilaahay. Rasuulka wuxuu uri sal ly slam: waalkalimatu ayibatu sadaqa. Sidaa daraaddeed inaad mar walba dadka muslimiinta ka farxiso, farxinta aad ka farxinayso waa camal weyn. Soo nabigu ma odhan sala allahu calayhi wasalam, camal waxaa ugu weyn aada samayso suruurun tudkhiluhu fii qalbi akhiik, farxad aada gelinayso qofka walaalkaa qalbigiisa. Farxaddu xoolo kaliya aad siisay maaha, waabu xitaa kaa hor yimidba, inaad waxa weeye wax xaqiiqa leh oo haddana qalbigiisa farax gelinaya inaad u sheegto, moralkiisa aada dhisto, waxaas dhibaato baad ka helaysaa. Laakiin dad badan oo imanka jiraa kii faraxsanaa bay farxadda ka jiirayaan, iska daa inay qalbigiisa farxad geliyaan, kii faraxsanaa ayay war khariban ama diraadiraale ama. Marka dadka qaarkood baa shayaadiin ah xaqiiqatan oo ah ka mid ah dadka laga magan galay Ilaahay inuu kugu sallido kuwaas oo kale. Wa fiihi waxaa ku jira buy annahu shaniya laa ba'sa, dhibaata kuma jirto, an yucta sabiyu, ilmihii yaraa in la siiyo, adayra, shimbir, liyalcaba bihi, si ugu ciyaaro. Wainamaa qaala, wainamaa in kaleba maaha, qaala lahu nabiyu, nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inankaa yar, yaa Abaa Cumayrin, maa facala nugayru, hadalkaasuu ku yidhi, liannahu inanka yari kaana lahu, wuxuu lahaa nugayru shimbir yaroo yalcabu bihi, uu ku ciyaaro, famaata, waa dhintay shimbirkii, oo faxasina alghulaamu, inankii yaraabaa murugooday, calayhi, Shimbirtii yareed ee ka dhimatay buu u murugooday. Famaasaxahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa la kaftamay oo faqaala wuxuu ya abaa Cumayr, ma facala nugayr? Salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatu. Ma acdama rasuula allahi sala allahu calayh wasalam wamaa axsana akhlaaqahu, maxaa ka akhlaaq wanaagsan. Wuxuu xitaa ihtimaam siinaya inankaa yar, inankaa yar buu ihtimaam siinaya, iska daa dad waaweyn uu ihtimaam siinayaa oo murugadaa yara uu murugooday inuu ka farxiyo. Qaabka ubadka yarar loola dhaqmo mujtamac ahaan inagu in badan la inooma dhigin, culturekeennana kama mid ah. Ubadkaa yar in la dhowro oo quluubtooda la dhowro oo dareenkeeda adiga waxaa ku farax gelinaya kayar waxaa farax gelinaya oo kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed dadkeenu waxay u dhaqma qaabka u dhaqmaan waxa weeye, inanka yari muxuu anigoo kale u noqon waayo, inanka yari ama inanta yari anigoo kale maxay u noqon weyde? Guriga markaan soo galo anigu waxba kuma ciyaaro, meel baan fadhiistaa, alaabta kuma ciyaaro, meel lama damiyo, albaabna yahay. Adigu markaa isaga laakiin maxaa lahayd? Ila isagu wuxuu soo marayaa halkaa berigaa mari jirtay. Marka waa inaad ogaataa isaguna caalam buu ku nool yahay, adiguna caalam baad ku nooshahay, laba caalam baa kala duwan baa tahay. Ha ku dirqiin markaa caalamkaago kale inuu noqdo, waa inaad kiisa u teexigelisaa. Dadkeenu kale waxay kaloo moodaan ilmaha inaanu dareen lahayn. Culamada waxay tilmaameen 10 jir ilmaha yar markuu gaaro dareemadiisao dhan u dhamaystiray, idraakiisii iyo dareenkiisii iyo shucuurkiisii waa u dhamaystiran yihiin. Maxay ka qaateen? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. 7 jir markay yihiin salaada fara, wadribuu calayha wahum abnaa'u cashrin. 10 jir markay gaadhaanna ku garaaca salaada hadday tukan waayeen. Marka waxay idhahdeen 10 jir ilmaha yar markuu gaaro wax walba u dhamaystiran yihiin. Sidaa daraaddeed ilmaha yar intaa aanu tobanka gaarin waa inaad dhistaa kelmadaha wan wanaagsan, hadallada wan wanaagsan, aada u ogolaato masaaxo ilmaha yari uu ku ciyaaro, masaaxo uu ku ciyaaro. Inay hadduu daadkeena soo galo, halkaa uu soo maro oo halkaa ku yaraa ciyaaro, haya dhammaanteen inaynu kula kacno inaan kaa yar uuna mashquuliyo, mid eryada, mid canaanta, mid masaajidka ka saara, tarbiyad ma aha. Khali ha iska ciyaaro, waayo ilmaha yari waxaa loo baahan yahay in loo ogolaado xuduud uu ku ciyaari karay oo aan dhinacba laga cidhiidhiyin. Haddii kale ilmihi yaraa wuxuu korayaa isagoo nolosha ka yaqaana caburin. Waana waxaa mushkiladan haysata. Qofkii wuxuu korayaa isagoo cabursan oo dhinac walba taa ha samayn, ha samayn, ha qaban, qabta, dila, noocaas koraya. Dabeedna hadhow dagaal buu diyaar u yahay. Intoo weynaado wuxuu dagaal u yahay adfah shay, shayga ugu liitaa inuu dagaal ka galo diyaar buu yahay. Sababtoo tarbiyadaasaa lasoo tarbiyey, wax iska celi ayaa. Marka waxaan u baahnay inay dib ugu noqono qaabka aynu ubadka aynu u tarbiyadayn. Ubadka waxay doonaan ha qasaan, waxay doonaan ha dilaan, oo bicnaa ha burburiyaan, u dulqaado. Min khilaaliha wuxuu khaldaya markaa sixitaan yaryar u dhex raacay. Nacam, wuxuu markaa sidaasaa nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Fawaaid kala fara badanna xadiiskan waa laga qaataa. Waxaa ka mid ah idkhaalu suruur calaa quluubi sigaar. Waxaa ka mid ah altawaaduc, tawaaduc nabiyi calayhi salaatu wasalaam, faa'iida laga qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah kelimada ay culimmadu, masale ay culimmadu isku khilaafaano, Madiina ugaarsigeedu. Marka waxaynu ognahay waxba lagu dhex ugaarsan karin. Madiina la xukun ma tahay mise maaha? Laba qowl bay ka leeyihin. Qolo leh way bannaan tahay, waxaanay u daliishadaan xadiiska. Qole waxay leeyahay may, ma banaano, ma banaano, waa xaram. Ha yeeshee qisadani waa shay dibadda lagu soo ugaarsaday, khaarij Madiina lagu soo ugaarsaday baa loo keenay, muu ahay magaalada gudaheeda miduu ka ugaarsaday. Waa masale khilaafiyo axkaamta Madiina aynu ku arki doono kutubta dambe in sha allahu tacaala. Qaala raximah llahu tacala, wuxu xadaana, waxaa noo warramay Cabaas bnu Muxamedin idduuriyi baa noo warramay. Qaala wuxu uhi xadaana Caliy bn Xasan ibn Shaqiiq Almarwazi Abu Cabdiraxmaan, hiqa. Cabaas aynu soo aragnay. Caliy bn Xasan ibn Shaqiiq Almarwazi Abu Cabdiraxmaan waa hiqa weeye.
Qaala wuxu uhi: akhbaranaa, waxaa noo waramay Cabdullahi bn Mubaarak, waa imaamkii, can Usaamata bni Zayd Alleythi, wayna soo maray, waa saduuq, can Saciid Almaqburiyi, Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, isna wayna soo maray, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inaka adigu tudaacibunaa, waa nala kaftantaa. Qaala wuxuu: nacam, haa, waa nala kaftamaa, hayra ha yeeshee anii anigu laa aquulu, ma odhanayo, ilaa xaqan, wax xaqa dhaba mooye wax kale ma odhanayo. Tudaacibunaa yacni wuxuu uga jeedaa tumaasixunaa. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, isnaadkiisa hadal baa ku jiro, Usaamata bnu Zayd Alleyti baa ku jiro, waa saduuqun yahim, baaqi rijaalkiisuna waa hiqaat weeye. Ha yeeshee xadiisku wuxuu leeyahay duruq kale iyo shawaahid. Shawaahiddiisa waxaa ka mid a Imaam Axmed raximah llahu tacaala ayaa xadiiska soo saaray can ariiqi Moxamed ibni Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata. Marka wuxuu mutaabiceeyey Usaamata bnu Zayd. Calaa kulli xaal, xadiisku shawaahidna waa leeyahay, waa xadiis saxiixa. Xadiisku wuxuu tilmaamaya saxaabada nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Allow, waa nala kaftantaa. Haabuu nala kaftama, laakiin kaftankaygu wuxuu idinkaga duwan yahay, laa aquulu ilaa xaqan, xaq mooye wax kale kuma qowlo. Taana horeynu usoo aragnay oo nebigu sala allahu alay wasalam waa kaftami jiray, kaftankiisuna xaqa kama dheerayn oo waxaan xaq ahayn kuma kaftami jirin sala allahu calayh wasalam. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadathana Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay, buu yidhi. Qaala wuxu yihi: xadathana Khaalid bnu Cabdillaahi baa noo warramay, Khaalid bni Cabdillaahi bni Mihraan Alwaasiti, Khaalid bni Cabdillahi Alwaasiti weeye, waa hiqa weeye, can Xumayd can Anas, wayna soo maray. Wuxuu yihi: ana rajula, ninbaa, istaxmala rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga gaadiid ka dalbay. Istaxmala maxaa looga jeedaa? Yacni talaba minhu an yaxmilahu calaa daabba, inuu gaadiid siiyo, tulud ama faras wuxuu raaco gaadiid uu ka dhigto ayuu nabiga ka dalbaday. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: innii anigu xaamiluka, mid kugu xambaaraya baan ahay, calaa waladi naaqa, hali ilmo ay dhashay, neef ay dhashay, hali dhashay ayaan kugu xambaaraya oo aan ku siinaya. Faqaala ninkii wuxuuhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa asnacu, maxaan ku samaynayaa, biwaladi naaqa, neefkii ay xali dhashay maxaan ku falayaa, muxuu ii tarayaa? Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa wuxuu ku yidhi: wahal talidu libila ila nuuqu? Oo geela waaweynaad aragtay laftooda sow halima dhalin? Hal mooyaba wax kalaa dhalay. Xadiiska waxaa laga qaadanaya usluub kaftan oo nabigu la kaftamay ninkaa iyo boorin uu booriyey oo uu irshaadiyey. Qodobadaydu meeshii markii dhaweyd qaacidada ahayd ee qaacidada u ahayd kaftanka nabiga sala allahu alayh wasalam, laba ka mida xadiiskan ay ku jiraan. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabcan xadiisku waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray oo waa xadiis saxiixa. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dalbaday inuu tulud siiyo, uu gaadiid ka dhigto, awr inuu siiyo, uu gaadiid ka dhigto. Dabeedna ninkii nabiga sal slam, ninkii nabiga la kaftama, wuxuu yidhi: neef hali dhashay ayaan ku siinaya. Wuxuu u fahmay qaalin yar ayaan ku siinayaa. Deedna marka su-aasha ka keen, oo maxay tara sameynaya, gaadiidii noqonaysa? Oo usluubkii hadalkii wuxuu ka fahmay inuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qaalin yar ama rati yar ayaan ku siinaya. Oo walad naaqa, xali neef ay xali dhashay ayuu wuxuu u fahmay midda iminka ay dhashay oo yar buu u fahmay oo waxba u tarayno. Markaasuu yidhi: oo maxaan ku falaa, rasuulkii Ilaahay, muxuu ii tarayaa? Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: oo geela waaweyn laftiisu iyagoo waladu naaqa miyaanay ahayn? Ma neef geelo aan hali dhalin baa jirta? Mayma dhalin. Ama ha weynaato ama ha yaraato, ama awr iyo rati weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdo, mid waliba soo kolleyba halima dhalin. Hay, hal baa dhashay. Marka wuu la kaftamay nebigu sal alla ly slam, xagga inuu kaga soo wareegay hadal sidaana xambaari karaa, sidana xambaari karaa ayuu ninkii nebigu sala allahu alay slam uu ku yidhi. Kaftan baan uga jeeday. Irshaadka ku jira haddaba muxuu yahay? Irshaadka ku jira waxa weeye, In nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam uu ku irshaadinayo ninkan, uu u tilmaamayo inay u habboon tahay qofka qowl maqlaa inta aanu inkirin ama qaado inuu iska hubsado. Carafto qofka inuu habboon tahay, yanbagii liman samica qawlan an yata'ammalahu. Degdeg jawaabista inaad iska ilaaliso, degdegu jawaabista inaad iska ilaaliso. Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad kaadsiiye yeelato, oo marka aada wax maqasho inaad hubsato, oo aadan markiiba isku day inaad ka falceliso, aad degdegto. Waxaa laga yaabaa hadalka sida markii ugu horeysa aad u fahamtay inaanu ahayn. Marka nabigu ninkan muxuu isugu daray calayhi salaatu wasalaam? Waanu la kaftamay, wuuna booriyey, oo wuxuu ku booriyey markaad weligaa hadal maqasho intaadan jawaabin. Oo markiiba uu jawaabay. Markii nabigu ku yihi sala allahu alay slam: "Innii xaamiluka calaa waladi naaqa," markiiba wuxuu yihi: "Wamaada asnacu yaa rasuula Allah biwaladi naaqa?" Maxaa ku falaa? Oo markiiba wuxuu u fahmay macno gaaban oo macnihii nebigu u jeeday aan ahayn calayhi salaatu wasalaam buu u fahmay. Marka waxaa lagu baraarujiyey inaanu hadalka ka falcelin isagoo aan hubsan. Wahal talidu libila ila nuuqu? Wahal talidu libila, oo geela waaweynba miyay dhalaa, miyay dhashay? Ila nuuqu, waxa weeyaan xale mooye, ma wax kalaa dhashay? Ma cid kalaa dhashay? Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadathana Isxaaq ibn Mansuur baa noo warramay, waa kawsaja ina soo maray. Qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Macmar can Thaabit can Anas radi allahu tacala canhu, waynu soo wada mareen. Anas baa wuxuu leeyahay ana rajula, nin oo min ahli lbaadiyati, reer miyi ah, kaana ismuhu, magaciisu wuxuu ahaa ninkaa reer miyigaa Zaahiran, Zaahir baa la odhan jiray. Waa nin reer miyiya, magaciisana waxaa la odhan jiray Zaahir. Wa kaana wuxuu ahaa Zaahir yuhdii mid soo hadiyeeya ila nabiyi sala allahu alay, yahdi mid u soo hadiyeeya ila nabiyi sala allahu alayh wasalam hadiyatan, hadiyad ayuu nabiga u keeni jiray. Min albaadiyati, miyiguu uga keeni jiray, miyiga ayuu hadiyad uga keeni jiray, oo bimacnaa waxyaabaha miyiga laga helay aan magaalada laga helin ayuu keeni jiray, sida subag, caano, maydhax, waxyaabaha baahida miyiga yaalle ardada magaalada looga baahanye ayuu markuu ku soo socdo magaalada Madiina ayuu nabiga usoo qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Fayujahizuhu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna waa diyaarin jiray Zaahir, idaa goortii araada uu doono an yakhruja, markuu magaaladii ka dan dhamaystay ee uu sii baxayo miyigiisii ku noqonayo, nebiguna uu sii ambabixin jirayoo waxyaabaha aan miyiga oolinee magaalada yaalla ayuu nebigu sala allah alay slam intuu u qaado ayuu ambabixin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: ina Zaahiran, Zaahir ninka la yidhaahdaa, baadiyatunaa, waa miyigayagii, wanaxnu anaguna xaadiruuhu, magaaladiisii baanu nahay, annaguna magaaladaanu deganaayo wuu nagu soo xisaabtamaa, isaguna miyigu noo degan yahayo waanu ku xisaabtanaa. Ina Zaahiran, Zaahir, baadiyatunaa, waa miyigayagii, wanaxnu anaguna xaadiruuhu baanu nahay, kuwii magaalada u deganaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, yuxibuhu mid jecel Zaahir, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu lilaahi buu ahaa, aqraab dunyawiya iyo ujeedooyin kale ma ahayn, Ilaahay dartii buu jeclaa. Waa ninkaa reer miyiga ah oo weliba sida xadiiska ku iman doontaa laga qurux badan yahay, odhan mayna uu foolxu yahayo, laakiin laga qurux badan yahay oo reer miyiga ah. Haddana nebigu sala allah alay salam wuu danayn jiray, waanba bixin jiray, waanu jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa Zaahir rajula ninoo damiiman, laga qurux badan yahay. Damaanadu waa foolxumada. Khalqiga Ilaahay foolxumo wax foolxuyo ma jiree, waa sida basharku u yaqaanaan. Basharkaa qaybna foolxumo u taqaana, qaybna qurux u taqaana. Faataahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, haddaba nabigaa u yimid yowman maalin, walxaal huwa Zaahir yabiicu iibinaya mataacahu, alaabtiisa. Zaahir baa magaalada yimid, suuquu joogayoo alaabu miyiga ka keenay buu iibinayay. Nabigaa deedna u yimid, waxtadanahu, xagga dambe intuu kaga yimid ayuu nabigu sala allah alay salam Zaahir laabta soo gashaday jeedaa intuu sidaa nabigu u qabtay, gacmihiisa xagga hore ka mariyey, ayuu xidniga gashay. Xidnigu waa laabta, laabtu soo gashaday. Wa huwa Zaahir laa yubsiruhu, aanu arkaynin. Yani Zaahir qofkan qabtay ma arkaynin. Faqaala wuxu uhi: "Man haada?" Zaahir baale, war waa kuma qofkay qabtay, waa kuma? Arsilnii, isiida. Faltafata, hoostu ka eegay. Facarafa, wuxuu gartay Zaahir annabiyu, facarafa anabiya sala allah alay slam, inuu nebiga yahay buu gartay. Facarafa nabiya, nebigii buu gartay calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, wuxuu gudagalay Zaahir, laa ya'lu, inaanu aaba yeelin, maa alsaqa, wuxuu ku dhejiyey, dahrahu, dhabarkiisa, bisadri nabiyi sala allahu alay wasalam, laabta nebiga, xiina carafahu, goortii uu gartay. Markuu arkay qofka ayaaba inuu nebiga yahay ayuu isku sii dhejiyey, waayo jirka nebigu waa jir barakaysan oo mubaaraka weeye, uu isku sii dhejiyey. Fajacala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo, yaquulu, inuu yidhaahdo: "Man yashtari hada alcabd?" War addoonka yaa iga iibsanaya? Man yashtari hada alcabd? Addoonka yaa iga iibsanaya? Faqaala rajulu, Zaahir, rajul Zaahir baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, idan haddaad ibeecisaba, wallaahi Allaan ku dhaartee, tajidunii, waxaad igu ogaanaysaa, kaasidan, midaan waxba lagaa siisanay. Yacni haddaad istaado imika beeci, cidima iga kaa iibsan mayso. Kaasidku waxaa la yihahdaa marka badeecaddu fadhiisato ayaa la badeecaddu way fadhiisatay oo waa la iibsan waayey. Idan waktigaaba haddaad istiraado beeci, wallaahi Allaan ku dhaartee, tajidunii, waxaad ogaanaysaa, rasuulki Ilaahayow, kaasidan baad igu ogaanaysaa, midaan kaanba la odhanayno aan cidiba iibsanaynin. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi: "Laakiin ha yeeshee, cinda Allaahi, alle agtii, lasta bikaasidin, ma tihid midaan waxba ka goynayn Ilaahay agtii." Aw qaala, wuxuu yidhi: "Anta, adigu Zaahirow, cinda Allaahi, alle agtii, haalin, waxaa tahay mid haaliya Ilaahay agtii. Basharku haba ku xaqiraane, Ilaahay agtii waad ku weyntahay oo haali baad ku tahay." Allahu akbar. Xadiiskan, xadiisu Anas radia allahu tacaala canhu, waa xadiis saxiixa oo uu la gaar noqday warintiisa Imaam Tirmidi raximah llah. Xadiiskani wuxuu muujinayaa faa'iidooyin fara badan oo dhammaantood inoo faydaysa dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii Nebi Moxamed inoo faydaysaa. Ta kale waxay inoo faydaysaa miisaanka dadku ay leeyihiin, dadku maxay miisaan iyo maamuus ku yeeshaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam, ninka Zaahir haddaynu ku eegno miisaanka basharku yaqaanaan, wuxuu ahaa ninaan isagoo kale aan cidiba danayn, in iska reemiiyo adduunye wuxuu ka hayaaba iska yar tahayo, qaabkiisa, jirhkiisa iyona dadku ay uu ka mid yahay dadka aan quruxda lagu sheegino, nin iska noocaasa ayuu ahaa. Miisaanka marka inagu haddaynu eegno miisaanka basharka, isagoo kale cidiba ihtimaam ma siiso. Laakiin Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh wuu jeclaa. Waxaa laga qaadanayaa marka halbeegga iyo miisaanku ma aha adduunye ma aha, ee qofkani qiimo wuxuu ku yeeshaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu dhowyahay. Walidaalika horahana hore way u niriyeen, qurux kastoo uu yeesho iyo shilimaad kastoo uu haysto iyo maamuus kastoo uu haysto gaal, qofka reer miyiga ah ee aan waxba haysan ee laa ilaaha ila Allah yidhi ayaa milyoon noocaasa ka qiimo badan. Anta cinda Allahi gaali. Shilimaad adduunye iyo waxba kuma mutaysan maqaamkaasi, wuxuu ku mutaystay inuu yahay qof rabbigii adeecay subxaanahu wa tacaala. Marka arrinka noocaasa waa inaynu, walaalayaal, haddaynu muslimiin nahay, in aynu nafaheenna ku tarbiyadayno, dadka inaynaan ku soo dhawaysan. Waxa maanta badan Inkastay horta yar tahayba, qof qof kaloo walaalkii kule Ilaahay dartii baa kuu jecela ama u jeclaanaya way yar tahay. Waxaa kaloo yar inta arrinkaasi ay si dhaba u dhacaysaan, aad ba u yartahay. Waxaa laga yaaba qofki inuu kuma yidhaahda Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, laakiin xaqiiqada ay wax kale ugu lamaan yihiin, oo waxa hadduu kaa waayo jacaylkii waxa weeyaan uu sheegayay jiri maayo. Dhinacaas waa jaanib. Jaanibka labaad ee xadiiska aynu ka qaadanayna waxa weeye tawaaduca Nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo isduldhigga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta keenna shilimaad hela ama xil yar loo dhiibo, xil yar ama waxa weeyaan maamuus yar hela, khalqiga Ilaahay wuu iska bidaa, wuu iska bidaa. Waxa weeye inay is arkaan maanta, iska daa madaxweyne, agaasimayaashan si yar lagu arag, maxay iska qaranayaan? Marka uu mas-uul caalamulislaami meel kastaba ha noqoto, dowladaha qaarkood haddii madaxweynuhu guriga ka soo baxaya diyaaradaha lagu ilaaliya, leanna waa dhaalimiin wey, xoolihii ummadday cunaan, waa dhaalimiin, sidaa daraaddeed way baqayaan. Marka Nebigu sala alla alay slam suuquu iska dhex marayaa, ciidan ma wato, cidima ilaalinayso, haddana nufuusta oo dhani way qadarinaysaa. Cumar ibn Khadaab waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam oo malaa'ig baa ilaalinaysay. Cumar ibn Khadaab suuqu iska dhex mari jiray isagoo dhangad yar wata, suuqa muslimiintu iska soo dhex mari jiray. Marka calaa kulli xaal islaamku sida uu yahay iyo dadku siday u nool yihiin, siday u kala fog yihiin baa kuu muuqanaysa. Marka dawadu waa xaggee? Dawadu islaamku loo soo noqdo oo diintii lagu camal falo. Marka xadiiska Nabiga sala alla alay slam ninkani nabigu la kaftamay, wuxuu usoo arooriyey waa kaftankaa nabigu la kaftamay. Weliba markan ficil buu kula kaftamay, hadal ma aha, ficil buu kula kaftamay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam xagga dambe kaga yimid, uu qabtay. Markaa Zaahirna markuu arkay qofka hayaaba inuu nabigii yahay calayhi salaatu wasalaam, fursad bay u noqotay, isku sii dejiyey. Nabiguna sal alla alay slam qowl buu haddana ugu daray kaftanoo: addoonka yaa iga iibsanaya? Dee soo addoon maaha, ila addoomaynu wadanahay, been ma sheegin nabigu sal slam. Addoonka yaa iga iibsanaya? Zaahir uu jawaabo bay: Rasuulka Ilaahayow, iga walaa cidina kaaf iga kaa odhanay haddaad maanta istaadayni hore waxaan ahay nin marka hore iska reemiye, waxna aan haysan, quruxna aan lagu sheegin, marka iyaga kaa iibsanaya? Nabigu sala Allahu calayh wasalam bal mooralkiisii siduu u dhisaya wuxuu ku yidhi: adigu ma tihid Ilaahay agtiisa, ma tihid qof liita, kuma tihid, waxaad tahay qof qaali ah oo Ilaahay agtiisa ku weyn. Markhaatiga intaa la eega saxaabigaa looga markhaati kacay, dareen intee la eeg buu qalbigiisa ku beeraya? Lagu yihi: anta cinda Allahi haali, Ilaahay agtiisa haali baad ku tahay. Marka anta cinda Allahi haalin isagoo xaaladaa ku sugan, waxaynu ka qaadanaynaa in addoonkani uu ahaa addoon Ilaahay ku xiran, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran inuu ahaa. Marka runtii xaqiiqatan xadiiskani waa xadiis qalbiga taabanaya oo kuu ifinaya qiimaha islaamku leeyahay, halbeegka muslimiinta loo baahanya inay isku qiyaasaan, iyo Nebiga sala Allahu calayh wasalam dhaqankiisii aadka iyo aadka u sarreeyey, isagoo rasuulu rabbi alcaalamiin, isagoo cid Ilaahay abuurtay oo ka fadli badani aanay jirin, cid Ilaahay abuuray awal iyo aakhir, makhluuq Ilaahay abuuray oo Nebi Maxamed ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Haddana dhaqankiisa noocaasu ahaa, dhaqankiisu noocaasu ahaa. Marka kudayashay inooga badnay muslimiin ahaan, madaxdana kudayashay uga baahantay, madaxdu kudayashay u baahan tahayoo inay iska daayaan waxaanoo inay dadka muslimiinta ah ay madaxda u yihiin inay dhex galaan oo xaalkooda ka warhayaan. Madaxda dhibaatada haysta waxa weeye isaguna mujtamacii kuma dhex jiro oo gasalku ka dhex fadhiya. Cidda warka u doona u keenaysaana waa cid kadabe oo fasaqa oo aan run sheegaynin, oo inta wanaagsan usoo gudbinaysa, inta dhibaatada aan u sheegaynin. Dabeedna wuxuu moodayaa ummaddu inay baraaqday ayaa laga yaaba. Marka sidaa daraaddeed inaanu isagu waxa weeye muslimiinta soo dhex galo Oo uu waxa weeye xaalkooda ogaado, oo uu la kaftamo, oo uu ka dhibaataysan dhibkiisa kala qayb qaato. Sida Islaamku ka doonayo madaxda waa sida. Xadathana Cabd bnu Xumayd, waxaa noo warramay buu yihi Cabd bnu Xumayd waa Alkashi, wayna soo maray. Qaala wuxuu yihi xadathana Muscab ibnu Miqdaam baa noo warramay buu yihi. Muscab ibnu Miqdaam Alkhafcami waa saduuqun lahu awhaam. Qaala wuxuu xadathana Mubaarak ibnu Fadaala, isaguna waa saduuq yudalis wa yusawi, weliba nooca tadliisu taswiyaha la yidhaahdo ayaa lagu sheegay. Can Ilxasani, Xasan ibn Abilxasan Albasri uu ka warinaya. Qaala Xasan wuxuu yidhi, Xasan dabcan waa taabici, atat way timid cajuusun, islaam baa timid, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigay u timid oo faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow calayhi salaatu wasalaam, udcu llaha, alla ii bari, an yudkhilanii, inuu igeliyo, aljannata, jannada inuu igeliyo. Faqaala wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa uma fulaan, fulaan hebel hooyadiiyey, ina aljannata, jannada, laa tadkhuluhaa, ma gasho, cajuusun, islaami jannada ma gasho. Qaala wuxuu fawallat, way jeesatay, tabkii xaalay tahay mid ooyeysa, oohin bay la jeesatay. Faqaala wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam: akhbiruuha, u sheega islaanta, annahaa iyadu laa tadkhuluhaa, inaanay gelaynin jannada, wa hiya cajuusun, walxaal hiya cajuusun, iyadoo islaana inaanay jannada gelaynin. Ina Allaha tacaala, alla yaquulu, wuxuu yidhi: inaa ansha'naahunna inshaaa fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Inaa annaga ayaa ansha'naahunna, xuralciinta annagaa abuurayba alla yidhi oo jirsiinay, inshaa'an jirsiin, oo fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay, abkaaran, shabadaanu ka yeelnay bikrad ah, curuban baanu ka yeelnay, qaar waxa weeye raggooda isjecelaysiiya oo hadal wanaagsan, atraaban, oo isla-eg oo aan kala weynayn oo aan kala dheeraynoo siman ayaanu ka yeelnay. Xadiiskan, xadiis Alxasan ibn Abilxasan Albasri, isnaadkiisa dacfi baa ku jiro. Horta waa mursal oo Xasan dee nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soo gaadhin oo waa taabici. Waa qodob. Qodobka labaad, Mubaarak ibnu Fadaala mudalis baa lagu sheegay, halkana wuu cancaneeyey. Muscab ibnu Miqdaam laftiisu awhaan baa loo sheegay. Ha yeeshee xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahayo, shawaahidka ugu fiicani waa xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha, qisada ay warisay. Marka qiso ahaan waa qiso sugan. Qisadu waa maxay? Islaam baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Islaamtaasi islaam aada u himo wanaagsan bay ahayd, yacni meeshay higsanaysaa meel aada u sarraysa weeye. Waxay tihi: rasuulki Ilaahay ow calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ii weydii inuu janno i geliyo, ii weydii. Nabigu la kaftamay markaa islaamta, wuu la kaftamay. Wuxuu kula kaftamay sidii xadiiskii hore Anas, ninkii uu ku lahaa innii xaamiluka calaa waladi naaqa. Hadal macnaha marka ugu horreysa la arkana macna laga qaadanayo, xaqiiqadiisuna ay macno kala tahay. Nabigu wuxuu ku yidhi markay ku tiri ii ducee Ilaahay jannada i geliyo, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: islaani jannada ma gasho. Dabeedna ay u fahamtay dumarka islaamaha ee adduunyada markay joogaan islaan gaadhay inaanay janno geli doonin, saasay u fahamtay. Hadalkuna sidaa maaha. Inagu wuxuu uga jeeday jannada markaad gelayso sida islaan u noqon maysidee ina yar baa lagaa dhigaya, saasuu uga jeeday. Kadib iyadu waxay u qaadatay daahirkii hadalkoo islaami janno ma gasho. Intay jeesatay bay oyday, dee xoqa lahaa inay oydo, oo waxay kala soo baxday macno ah haddaad mar islaamba gaadhay janno isa seegtay. Deedna uhun bay la jeesatay. Markaasaa nabigu ka daba tego, wuxuu war ku sheega, waxaad ku tidhaahdaa jannada goorta aada gasho islaamnimo ku geli maysa, adigoo islaana janno geli maysidee, khalqiga khalqi aan ahayn baa lagaa dhigayaa, oo adigoo ila yaroo shabada baad jannada gelaysaa. Markaasuu aayaddan akhriyey oo xuuralciinta jannada ama ha noqdaan dumarkii adduunyada joogay ama kuwo kale ha noqdeen, waa khalqi cusuboo Ilaahay abuuraya weeye oo jannada loogu talagalay. Aayaddaasoo la akriya, Alla uu leeyahay annagaa abuuray xuuralciinta Baanu abuurnay, waxaanuna ka yeelay bikraanu ka yeelno, shabadaanu ka yeelayoo waxa weeye shabado aan hore aanay cid isu arag. Waxaa kaloo aanu ka yeelay curub. Curubku waxa weeye almuxabibaat waalmutacashiqaat liaswaajihinna, dumarka dhaqanka wanaagsan ee hadalka macaanee wanaagsan raggooda kula dhaqmaa ayaa curub la yidhahdaa. Marka waxaanu ka yeelay dumar hadal wanaagsan oo soo dhaweyn wanaagsan oo la dhaqan wanaagsan ayaanu ka yeelay baa layidhi. Atraabna waanu ka yeelay buu yidhi. Atraabtu waxa weeye dumarka islaan eg ama dadka isla eg ee siman ee xagga da'da iyo dhinac walba ka siman ayaa looga jeeda. Marka dumar isla eg oo aan cidina iscaweynin ayaa laga yeelay. Waxay ka sheegaan, waxay yidhahdeen oday nin Suudaaniya maxaa khudbad jimco geli, kadibna wuxuu ka hadlay jannada iyo hoy nimcada taalla. Hadalkii wuxuu ku soo darsaday dumarkeenan adduunyada jooga ee dee muuminaadka ee muslimaadka ee adduunyada markay joogeen muslim ah, aakhiro marka la yimaado ee jannada la galo, raggii qabay ayaa xuuralciin looga dhigaya oo xuuralciinta ka mid noqonaya. Marka nin khudbadda dhegaysanayay oo malaa islaanta guriga u joogto ay isla yaro kadeedan yihiin ayaa alla shiikho intaa ka reeb, tani jannadana way igaga daba tegaysaa, adduunyadii baa kula kadeedanaya, jannadana miyay igu imanaysaa? Marka waxaanu garanaynin in adduunyada qaabka loogu nool yahay iyo jannadu inay kala duwan yihiin. Adduunyadana waa daaru imtixaan, waa daaru ibtilaa, waa meel lagu kadeedan yahay weeye. Laakiin jannadu waa daaru naciim, waa daartii iyo hoygii barwaaqada weeye. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa kaftankii nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaynu soo aragnay haddaba leega in inayar isagoo la kaftamay waynu soo aragnay nabigu sala allahu alay slam. Nin weyn isagoo la kaftamayna waynu soo aragnay. Nin kale Zaahir la yidhaahdo oo la kaftamay oo ficil iyo hadalba kula kaftamayna waynu soo aragnay. Islaan isagoo la kaftamayna waynu aragnay. Marka maxaad ka qaadanaysaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhaqankiisu dhaqan furan buu ahaa, dhaqan qofka laga dadka ka urursanoo ka dhex baxsanoo aanay dadku waxa weeyaan xidhiir iyo wadahadal dhex marin, sida nabigu mu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu baabu maa jaa fi sifati kalaami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi shicr. Wuxuu baabu yahay maa jaa wixii yimid axaadiisa ee ku yimid fii sifati kalaami rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, tilmaanta hadalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee fi shicri, gabayga ku saabsanaa. Yacni nabigu sala allahu calayh wasalam gabayga raadba ku lahaa, ma gabyi jiray? Gabayada ma soo qaadan jiray? Ma dhegaysan jiray? Waxyaabahaasu ka warramaya. Mid yaru Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegayoo wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma gabyi jiro, gabayaa ma ahayn, gabayaa ma ahayn. Inkastoo culimada qaarkood sida xadiiska soo socdee nabigu odhan doono ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, ay culimmadu yidhaahdaan xilliga la sheegayo ee Ilaahay aayadda tilmaamaya wamaa callamnaahu shicra waa intii waxyigu cusbaa ee Quraysh baa laga ilaalinayay nabiga sala allahu calayh wala alih wasalam, si aanay u odhan dee gabaygii uu akhriyi jiray buu imikana waxa weeyaan inoogu sheegay inuu samada uga yimid, ayaa laga dheereeyey. Laakiin aakhirkii nabigu sal slam wuu isku dayi jiray. Laakiin qowlka saxiixa sawaabka waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam ma gabi jirin, isagoo hadda hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala fasaaxo uu siiyey oo cid ka fasaaxo badnayd aanay jirin, haddana Ilaahay subxana wa taala nabigiisa uu ka ilaaliyey inuu gabay isku dayo. Bal hadduu gabayada qaarkood soo qaato nabigu uu jabin jiray, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jabin jiray. Taasina waxa weeye si waxyigan iyo Qur-aankan mucjiska ah ee ku soo degayey si aan dadka qaarkood aanay nabiga ugu dhaleecayn calayhi salaatu wasalaam oo aanay odhan dee gabayguu inoo sheegaya butanaba nooc gabaygii ka mida, aanay waxyiga u dhaleecayn. Sidaa dabeed nabigu ma gabi jirin. Labada qodobee kale haddaba, ma dhegaysan jiray? Haa, wuu dhegaysan jiray. Ma soo qaadan jiray? Haa, wuu soo qaadan jiray. Intaasubu markaa baabka uu ka warramaya. Qaala raximah llahu tacala, xadathana Cali bnu Xujri baa noo warramay, Qaala wuxuu xadathana Shariik baa noo warramay buu yihi can Miqdaad ibni Shurayx. Labada hore wayna soo maray. Miqdaad ibni Shurayxna waa hiqa. Can abihi, abihi buu ka warinaya, Shurayx ibnu Hani, waa hiqa mukhadram ah. Can Caaishata radi Allahu tacala canha buu ka warinaya. Qaalat, inay tiri Caaisha radi Allahu tacala canha, qiila laha, waxa lagu yidhi Caaisha, waxa lagu yidhi: hal kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigu ma ahaa, yatamahalu mid soo qaata, bishayin shay oo min ashicri, gabaya ka mid a, gabayada ma soo deliishan jirayoo ma soo qaadan jiray? Qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa yatamahalu mid soo qaata oo soo deliishada bishicri bni Rawaaxa, Cabdullaahi ibni Rawaaxa saxaabiga la odhan jiray gabaygiisuu soo qaadan jiray. Wayatamahalu, waanu waxa weeyaan qaadi jiray. Tamahalku bimacnaa waa inshaadka, bimacnaa wuu qaadi jirayoo gabayga wuu ku qawli jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidii. Waa gabay shatri beyt weeye. Gabayga Carbeed wuxuu ka kooban yahay laba shatri buu ka kooban yahay ama laba misraac. Marka gabaygaas soo qaadan jiray. Xadiiskan, xadiisu Caaisha radia Allahu tacaala canha, waa xadiis xasan ah. Isnaadkiisa Shariik baa ku jira, ha yeeshee duruq kaluu leeyahayo xadiisku waa xadiis xasana, culimada qaarkoodna ay tasxiixiyeenba. Wuxuu tilmaamayaa marka Caaisha la weydiiye, waxaa lagu yidhi: Nabigu sala Allahu calay wasalam gabayada ma soo deliishan jiray oo marka uu warramayo gabayo ma soo qaadan jiray? Kadibna waxay tidhi: haa, wuxuu soo qaadan jiray gabay uu lahaa Cabdullaahi ibnu Rawaxa. Marka hadalkan ama majaas baa ku jira ama xadfi baa ku jira, oo wuxuu soo qaadan jiray gabayo, gabayadaasoo ay lahaayeen Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo kayrkii. Waayo intan uu soo qaaday gabaygan meesha lagu sheegay Cabdullahi ibnu Rawaaxa ma lahayn, waxaa lahaa nin jaahiliyo xilligii nabiga ka horreeyey dadkii noolaayo, waxaa la odhan jiray Tarfata bnu Cabdilbakri baa la odhan jiray. Waa saaxibu mucallaqa, mucallaqaadkan 10-ka ah ee xilligii jaahiliga la tirin jire, waxa way Carabtu ay aadka u daliishan jireen, gabaygaasi ku jira. Marka beytka xaggiisa hore waxay ahayd: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Waa gabay xikmad xambaarsan. Wuxuu yidhi: maalmuhu waxay kuu muujin doonaan, maalmuhu waxay kuu muujin doonaan waxaad jaahil ka tahay iminka. Yani maalmaha soo socda waxay kuu muujin doonaan waxaad maanta jaahil ka tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wayaatiika bilakhbaari, warka waxaa kuu keenaya oo kuula imanaya, man lam tusawid, man lam tusawidi, ay man lam tusawidhu, midaadan sahaysin oodan lacagtaa iyo sahaydaa qaado wararka ii soo uruuri, midaadan tacabo kaa gelin ayaa warka kuu keenaya. Maanta uu arrinkaasi jiraa. Waxa weeye haddaad maqaaxyaha fadhiisato, wixii waddanka yaallay oo dhani daqiiqadaad ku helaysaa, sababta dadkii afmaal bay noqdeenoo shaqala-aanina bay ku dhacday. Haddee nin baba wuxuu yidhi: Soomaalida loo baahnaba in cidi basaasay u soo dirato, waxay u baahan tahay maqaaxiyahooda la fadhiisto. Saaka wuxuu arkay iyo shalay ayuu halkaa kusoo daynaya, wax u qarsoona ma jiro. Xagee lagu arkay madaxweyne safrayo safarkiisa bil ka hor intaanu safrin suuquu yaallaa? Caalamka kama dhacdo. Waxaa kaa maqaaxida iska joogaa asraartii dowladda haya, asraartii dowladda haya. Marka hadalkani waa hadal xikmad weliba waaqicin aada u taabanaya. Wixii warka waxa kaa dharginaya oo kuu keenaya midaadan sahayba siin oo adigu aadan mushqaayadba siinin ayaa wixii war aad u baahnayd ee aad jaahil ka ahaydba kugu daldalaya. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiska Nabigu sala Allahu alay wasalam inuu soo deliishan jiray gabayada, inuu soo deliishan jiray. Qala raximah Allahu tacala: xadathana Maxamed ibn Bashaar qala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi qala xadathana Sufyaan athawri can Cabdilmalik bni Cumayr qala wuxuu xadathana Abu Salama. Cabdilmalik bni Cumayr iyo inta ka horeysaba horey noo soo maray. Cabdilmalik bni Cumayr noo soo maray. Cabdilmalik bni Cumayr waa hiqa weeye, rubama dallas, rubama dallas. Qaala wuxuu xadathana Abu Salamata baa noo warramay, waa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf weeye, waa hiqa, wuxuu ka mid yahay fuqahaa sabca. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Ina asdaqa kalimatin, kelmadtii ugu run badnay ee qaalaha shaaciru, gabayaa yidhaahdo, waa kalimatu Labiid, Labiid ibnu Rabiica kelmadiisii weeye uu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Wuxuu yihi nabigu sala alla alay slam: wakaada Umayatu bna Abi Salt, wuxuu ku dhowaaday an yuslima, inuu islaamo. Xadiiskan, xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacala canhu, waa xadiis suganoo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay soo wariyeen, waa xadiis sugan weeye. Xadiisku wuxuu leeyahay, Caaisha waxay leedahay, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: weer ama kelmad gabayaa yidhaahdo waxa ugu run badan kelmaddii uu yidhi Labiid. Riwaayada Muslim waxay leedahay: ashcaru kalimatin takallamat biha alcarabu kalimatu Labiid. Gabay gabaygii ugu wanaagsanay, tixdii ugu wanaagsanaa, beydkii ugu wanaagsanaa ee ugu gabayaassanaa ee carabu ay ku hadasho waa beydkii uu yidhi Labiid ibnu Rabiica radia allahu tacala canhu. Wuu islaamay, muslim ah. Kelmadii markaa sheegay beydkii nabigu sala allahu alay slam qaybtiisii hore oo muxuu yidhi: alaa, baraarugaay, kullu shayin, shay dhammaantii, maa khala llaaha, alla ka soo haray, baatilun, waa zaa'ilun, waa mid tegaya. Wax allaale wixii Ilaahay ka soo haray waa wax dhammaanayo oo tegaya weeye oo aan joogaynin. Beydka marka intiisa dambe waxay ahayd: wa kullu naciimin, barwaaqo kasta, la maxaalata, hurti la'aan, zaa'ilun, mid tegaya weeye. Ha naciimka adduunyo waa kii dhammaada, laakiin naciimka aakhira waa muqiim. Marka naciimka uu ka warramaya waa naciimka adduunyo. Walidaalika beydkan ictiraad ku soo aroori maayo, la odhan maayo naciimu ljanna waa baaqi, oo jannaba kama hadlayna, adduunyadu ka hadlayay. Nimco kasta iyo barwaaqo kasta oo adduunyo taalla waa mid tegayo, waa zaa'il weeye. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam waxay tilmaamaysaa gabayga inuu dhegaysan jiray, inuu kala xukumi jiray, inuu garanayo kelmadda habboon iyo kelmadda habboonayn. Oo nabigu sala alla alay slam wuxuu yihi: kelmadta ugu run badan ee ugu gabayahansan ee carabiba ay ku qawshay waa kelmaddii Labiid. Labiidna saxaabi buu noqday oo radia allahu tacala canhu, asxaabta nabigu ka mid ah, sharaf iyo maqaam baanay u tahay ammaanta nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: wakaada Umayata bna Abi Salt an yuslima. Umaya bna Abi Salt isaguna wuxuu ahaa Athaqafi, reer Thaqiif buu ahaa, reer Daa'if buu ahaa. Wuxuu ahaa nin jaahiliyo gaalnimo ku dhintay. Ha yeeshee wuxuu aada u rumaysnaa qiyaamuhu, aada u rumaysnaa. Wuxuuna kutubtii hore kirishtaanka iyo Yuhuudda kutubtoodii buu akriyo, wuxuu gartay oo ogaa oo kutubtaa ku arkay nebiga aakhiru zamanka soo bixi doona inuu Carab ka soo bixi doono. Isaguna Carabi buu ahaa. Deedna isagaa islahaa: talo ma adiga, ma qofka la sheegayaa ee kutubtaa lagu sheegay, talo ma adiga nebi noqon doona? Kadibna markii Nebi Maxamed uu noqday calayhi salaatu wasalaam, xasad baa galay, saa daradeed gaalnima ku dhintay. Laakiin gabaygiisa xikmad baa ka buuxda iyo rumayn uu rumaynayo maalinta qiyaama iyo qiyaamaha waxa waryaalla ayuu waxa aada gabaygiisu badnaa. Walidaalika inoo iman doona isla baabkan, nabigu sala allah alay slam saxaabi saxaabada ka mid inuu maalin ku yidhi: war gabaygii Umayat bni Abi Salt wax ma ka haysaa? Markaasuu igu yidhi: haa. Markaasuu nebigu yidhi: bal igu akri beyt. Sidaan marba beyt ugu akriyayay ee uu lahaa ii kordhi, ii kordhi, baa 100 beyt oo gabaygii Umaya ah ayaa nabiga sala allahu alay wasalam u mariyey. Marka ninkaasina nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam, ninkaa qalbigiisu wuxuu ku dhawaaday inuu islaamo, wuxuu ku dhawaaday inuu islaamo, laakiin ma islaamin. Riwaayadda waxay leedahay: aamana shicruhu wa kafara qalbuhu. Gabaygiisaa rumeeyey, laakiin qalbigiisu wuu beeniyey Ilahay, qalbigiisu ma rumay. Cala kulli xaal, xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa nabigu sala allah alay wasalam gabayada inuu dhegaysan jiray. Qaala raximah allahu tacaala, laakiin dabcan waxaa muhima gabayga nabigu dhegaysan jiray ama uu soo qaadan jiray waa gabayada xikmadda iyo khayr iyo wanaagga xambaarsan. Gabayada munaafaqada iyo isku dirka iyo heercayga iyo aflagaadada iyo xinka iyo xanta ay ka buuxdo, kaasi maba banaanaba in la xifdiyo. Axaadiista ku soo aroortay ceebaynaysa gabaygana noocaasaa loola jeedaa. Gabayada waxa weeye diraadiraalaha ah Ama reero dhan lagu aflagaadaynayo oo waxa weeye lagu caayayo, ama xuquuq lagu duudsiyayo, ama mid xaqla xaqiisa lagu waasiinayo, ama mid daalimah loogu hiilinayo, waxaasoo dhan waa xaaraan in la xifdiyo, in la tiriyo, in la dhegaysto toonna. In loo dhegaysanayo in dee la radiyo oo xumaantiisa la sheego, ama waxa weeye dee kelmada lagala baxayo Soomaaliga wax kaaga taraysa mooye, waxa weeye in macaanidiisa la dhegaystaa waxa weeye ma istaahilo. قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن مثنى ما ورمي قال ابن أبان وحنا ورمي محمد بن جعفر قال ابن حدثنا شعبة، شعبة ما ورمي عن الأسود بن قيس. انت ورمي صومر الأسود بن قيس والعجل وثقة عن جندب بن سفيان البجلي رضي الله تعالى عنه قال وحوله: أصاب حجر، dhagax baa xaleelay oo ku dhacay usbaca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, far faraha nabiga ka mida ayaa dhagax ku dhacay, dhagax baa cawaray oo fadamiyad, dhiig baa ka yimid. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: hal anti, adigu miyaa tahayba, ilaa usbucun, far, damiiti, dhiig ka yimid, wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, maa laqiiti, waxaad la kulantay, yacni Ilaahay dartii jidkiisa waxaad kula kulantay far ku dhiigowday mooy wax kale miyaa tahay? Yani aduu miyaa tahay far dhaawac soo gaadhay, dhiig ka yimid, iyadoo ku jirta jidkii Ilaahay? Yacni waa samirsiis ama waxa weeye ina barayo nabigu sala allahu alay wasalam dhibka ku soo gaaray, weliba diinta kugu soo gaaray, inaad ugu yeelato. Xadiiskan haddaba sidaa markuu u yaallo intani dee waa gabay caadiya. Sidaa dabadeed ba culamadu waxay isku khilaafeen: beydkan ma nebigaa alifay oo tiriyo, waa gabay nebigu alifay, mise nebigu sala allahu alay slam cid kale oo ka horraysay baa tiri oo uu soo daliishaday? Laba qowl bay ka leeyihin. Qolada tidhaahda dee nebiga sala allahu alay slam waqtiyadii dambe gabayga kelbaybaybayd uu isku dayi jiray, xadiiskan oo kale bay daliishadaan, laakiin daliil uguma jiro. Oo xitaa haddaynu nidhaahno nebigu isagaa alifay, waxaynu leenahay gabay ahaan umuu alifine, ila nebigu sala allahu alay wasalam luqadii buu hodan ku yahay, hadal caadiyo buino hadalkiibaa dabadeedna gabay u ekaaday. Gabayguna niyad buu u baahan yahay, oo markaad gabaysa waa inay niyadi ka horeysaayo inaad gabay tiriso aad ku tala gashaa, soo maaha? Marka nebigu sala allah alay slam carabkiisa unbaa soo tuuray, gabaynimo uguma talagelin, isagaana yidhi cid ugama horeyn. Culimada waxay yidhahdeen isagoo nebigu ma oranayo, Cabdullaahi ibni Rawaaxa saxaabigii la odhan jiray baa beydkan lahaa, nebiguna uu soo deliishaday calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam gabayada waqtiyada qaarkood uu soo deliishan jiray. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana ibn Abi Cumar baa warramay qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna baa warramay can Aswad ibni Qays can Jundub ibni Cabdillahi Albajali radia allahu tacala canhu naxwahu, xadiiskan oo kale ayuu wariyo, waa ariiq kale. Marka xadiisku waa xadiis sugan weeye oo ku sugan shaykheynka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waana xadiis saxa oo haabita weeye. Waxaa laga qaadanayaa nabigu sala allah alay slam gabayga inuu meelaha qaarkood u soo daliishan jiray salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh. Halkaas hore inoogu joogayaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Maxamed.